Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan. Waxaa idiin rajeynayaa saaka inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah. Waxaa idinla jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala jimcada khayrkeeda, barwaaqadeeda, irsaaqadeeda xalaal Ilaahay subxaana watacaala hanoogaga dhigo irsaaqad xalaala. Ilaahay subxaana watacaala jimcaha khayrkeeda Ilaahay hana siiyo, aamiin yaa rabbi. Muslimiintana meel walbay joogaan Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, walaalahayga soo dhawaada. Waa Zamzam oo maanta idiin wado cilaan yaroo cusub oo lugaha ah oo aada iyo aada u fudud. Gabdhaha jecelna cilaanka bartaan ayaa ugu talagalay. Waa hal flower. Waxyaabo fara badan maskaxda markaa baranaysa waxay u baahan tahay wax yaroo aada iyo aada u fudud. Marka cilaankaas fudud ayaan idiin soo diyaariyay, maasha Allah. Walaalahayga isku day wanaagsan. Lugaha ayaa saa u marsanaysaa. Qofka waxaa muhiim ah markuu cilaanka baranaya inuu wax yaroo fudud uu lugaha mariyo ama gacmaha. Uma baahnid inaa ilaa iyo maaragta meel kasta inaa buuxiso. So marka wax yaroo aad samaysid ayaa wax weyn oo faa'iido leh keenayo. Marka waxaan ku leeyahay dadaalkiina si laba jibaara. Cilaankaas yaroo aad iyo aad ku fudud ayaa inoo soo diyaariyay maanta oo jimco ah. Waxaan isdhaa asxaabtaada dhac uga sii cilaankan si uga faa'iidaystaan. Walaalahayga igu cusub oo hadda igu soo biira, waxaan leeyahay soo dhawaada. Janalkan waa janalkiina, waa janalka kala faa'iidaysiga. Gabdhaha hore iila joogay oo asxaabteyda waxaan leeyahay aada iyo aad iyo mahadsantihiin walaalahayga, aada iyo aad Ilaahay ha idin barakeeyo. Jimcaha khayrkeeda, barwaaqadeeda Ilaahay ha idin siiyo, aamiin, annaga iyo adinkaba. Maasha Allah, asxaabteyda aada iyo aad ayaan waxaan idinkugu dhiirigelinaya waxay tahay cilaanka inaad gacmaha ku baratid. Waqtigaaga waa qaali, uga faa'iidayso dhinaca wanaagsan. Maasha Allah, subaxda markaad soo kacdid, yaa alxamdulilah, adoo dhehaysid waan sameyn karaa wax kasta oo aan maaragta. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hadduu ku siiyo, waxaa maskaxdaada u sheegtaa inaad wax kasta sameyn kartid, sababtoo ah qofka markuu daal la soo kaco wax ma sameyn karo. Soo marka xilli hore seexo si maskaxdaada ay maaragtay waxa si fiican kuugu qabato wax markaa baranaysid. Xilli horena ka kac si aad fursado fara badan u heshid oo aadan marka kale helaynin. Subaxda alaseydi dadka badanaa way jiifaan, laakiin adiga markaa soo kacdid subaxa hore waxyaabo fara badan ayaa faa'iideysan kartaa. Soo waxaan ku leeyahay si aad waxyaabaha guushaada ah ama waxaa rajeynaysay ay kuugu hirgasho, waxaan ku leeyahay xilli hore ka kac. Xilli hore markaa ka kacdid waxyaabo fara badan oo guulaha kamida ayaa rumey kartaa. Soo ka faa'iidaysi wanaagsan, xilli horena kaca. Waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay jimicsi xataa sameeya, noqdo maaragta gabdha exercise sameeya. Haddaa hooyo tahane, si jirkaaga maaragta uu dabaca iyo maaragta jiljilica uga baxo, waa inaad jimicsataa subax kasto. Soo waxaan idin leeyahay ilmaha intay idinka jiifaan subaxda hore kaca, jimicsi sameeya 30 daqiiqo. Kabacdi waxaad dareemi doontaa isbedel fara badan. Maskaxdane markaad jimicsi sameyso waxay u diraysaa maaragtay firfircoonaan fara badan jirkaaga. Soo waxaan ku leeyahay si maalintaada kugu qurux badnaato, farxad kuugu dhamaato, waxaan ku leeyahay dadaal wacan, maalintaa idiin wacnaato insha Allah. Reer Falastiin u duceeya iyo reer Lubnaan insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Waxaan idin walaalay maalinta ha idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.